Cagahaaga ayaa mararka qaar kuu sheegi karo heerka caafimaadkaaga uu gaarsiisan yahay iyo waxa gudahaaga ka dhex socdo, maadaama calaamado ay kasoo muuqanayaan cagahaaga, kuwaasoo kuu tilmaamaya in ay jiran yihiin xubno ka mid ah jirkaaga ama cudur oo ku hayo, sida in ay cagaha kusoo bararaan oo sidaan u eg, ama in aad ku aragtid cijidaada ayadoo sidaan u ekaatay. Waxaasoo dhan ayaa ah calaamado kasoo muuqanaya jirkaaga, kuwaas oo kuu tilmaamayo in jirkaaga caqabad ay haysato una baahan tahay in aad dhakhtar u tagto lagaana xaliyo. Sidaan ognahay, markaad dhakhtar u tagto, waxa koowaad uu ku weydiinayo waxaa waaye sida lagu hayo iyo xaalkaaga siduu yahay inuu kaa wareysto. Kadibna wuxuu u gudbi doonaa inuu ku yiraaho aan arko meelaha aad ka cabanayso. Kabacdina wuxuu ku sameyn doonaa indha-indhayn oo afka qalaadna loo yaqaano physical examination. Kadib wuxuu u gudbi doonaa inuu kuu dirsado baaritaano dhiig oo la xiriira waxa adi u sheegtay iyo wuxuu jirkaaga ku arkay. Wixii ka soo baxa saddexdaas ayuu dhakhtarka go'aan ku qaadan doonaa, daawona kaaga qori doonaa. Marka jirkaaga muhiimadaas ayuu leeyahay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad barato waxyaabaha jirkaaga kasoo muuqan karo. Maadaama ay badan yihiin, waxaan kugu soo koobi doonaa dhowr xabo si aad aynan kaaga badin, adigana aad wax uga faa'iido, insha Allahu tacaala. Kow, haddii aad isku aragto in cagahaaga ay bararan yihiin oo sidaan oo kale ay u bararan yihiin, taas micnaheedu waxay tahay kow, inaad qabto sokor, sokortaas oo daawadii sida la rabo aadan u qaadanin, aanan kaa deganin. Sokortaa marka waxay sababaysaa in xididadii lugaha ama cagaha ay awoodi waayaan inay dhiigga dib u celiyaan. Taasaana waxay keenaysaa marka in dhiiggii uu ku fadhiisto ama biyihii ay ku fadhiistaan lugahaaga, cagahaagana ay kusoo bararaan. Waxa labaad uu keeni kara inay cagahaaga bararaan ayadan waxa waaye in kelyaha aad ka jiran tahay. Haddaa kelyaha ka jiran tahayna, waxaa isku arkaysaa in cagaha ay kusoo bararaan. Labo, haddii aad aragto cijidaada oo sidaan u eg, taas micnaheedu waxay tahay in infection oo ku hayo, infectionkaas oo ay keentay wax loo yaqaano fungi. Waxyaabaha kugu sababi kara marka in fungigaas oo cijiyahaaga gaaro waxaa ka mid ah: kow, in habdhiska difaacaaga jirka uu xun yahay oo hooseeya shaqadiisa. Sidoo kale waxaa keeni kara inaad tahay qof waayeel oo duq ah oo difaaciisana oo sidaas u xun yahay, ama inaad tahay qof sida hadda aan soo sheegno oo kale sokor aad qabto, taasoo asigana difaaciisa jirka oo hooseeya. Sidoo kale waxaa sababi kara in cijidaada ay sidaan u ekaato in habdhiska dheefshiidkaaga uu xun yahay oo bakteeriyada caloosha ee fiican ee yar tahay, halka bakteeriyada kale ee caloosha ee xun ay badan tahay. Taasi ayadana ay sababi karto in maqaarkaaga iyo cijiyahaagaba ay ku kori karaan waxyaabahan oo loo yaqaano fungal. Saddex, haddii aad isku aragto cagtaada dhex bartamaha kaa xanuunayso, taasoo afka qalaadna loo yaqaano plantar fasciitis, taas micnaheedu waxay tahay inuu vitamin D kugu yaryahay. Hadduu vitamin D kugu yaryahay, waxaa isku arki kartaa in cagaha meeshaas ay ku xanuunaan. Haddii marka aad isku aragto cagaha ay ku xanuunayaan, qaado vitamin D3 K2 si xanuunkaas oo kaaga bao, maadaama waxyaabaha ugu badan oo keena ay ka mid tahay. Afar, haddii aad isku aragto inay ku kabaabyanayaan faraha lugahaaga eena mararka qaar soo raaci karaan faraha gacmahaaga ay soo raaci karaan, taas micnaheedu waxay tahay in vitamin B1 uu kugu yaryahay, taasoo sababaya in neerfaha meeshaas ay si fiican u shaqey waayaan, qofkiina uu ka dareemo kabaabi fara. Number 5 ayaa ah adiga oo jiifo habeenkii haddaa isku aragto in murqaha ay ku garaacmayaan, ku xanuunayaan, taas micnaheeda waxay tahay in macdanta magnesiumka ee aad ugu yartahay jirkaaga. Sidoo kale qaado macdanta magnesiumka oo kaniini ah, weliba midda fiican ee magnesium glycinate, si degdeg ah oo dhaqso ah ayaad uga daawoweysaa. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.